Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan aanu imika ku sugannahay waa magaalada Burco, waa isha Burco. Magaalada dhinaca ayay naga xigtaa, annaguna xaggaa iyo bari ayaanu u baxaynaa haddii Alla ka dhigo, gobolka Sool ee Somaliland. Safarka iyagani waxa uu ku salaysan yahay xogogaal raadin. Insha Allah waxaanu cagta gelinaynaa gobolka Sool ilaa iyo inta aanu ka gaadhi karno. Waxaanu leenahay waxaad nagala socotaa shaashadda Ubaxle Media 24. Warbixinta iyada oo dhammaystiranna insha Allah shaashadda ayaad kala socon doontaan. Nala socda, sidaa ayaanu iminka xagga iyo bariga ugu amabaxaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan leenahay na soo raaca, nala socda. Weli waxaanu ku jirnaa safarkii aanu kaga soo ambabaxnay magaalada Burco ilaa iyo dhinaca gobolka Sool. Waxaanu soo gaadhnay aan iminka degmada Wadaamago. War halkii geedku ku ooli jiray maxaa laga dhisay? Kaabad.
Kaabad iyo Telesom iyo balaayo.
Halkaasina waa halkii geedka qadiimiga ah ee berda ahi ku ooli jiray oo kaabad laga dhisay. Waxaannu iminka u sii jihaysanay dhinacaa iyo bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaanuna dhaafnay degmada Wadaamago ee taariikhda leh ee aad maqli jirteen ninkii waddada dheer wanaag ku marow Wadaamago baa wadayaalla. Weli waxa aanu ku sugannahay, aanu dhex bartamaha ugu jirnaa safarka iyagii gobollada bariga Somaliland ee aanu ugu jihaysnay dhinaca iyo gobolka Sool. Waxaanu iminka soo gaadhnay degmada Caynaba, magaala madaxda gobolka Saraar. Waxaanu weli u sii jeednaa dhinaca iyo bariga Somaliland, gobolka Sool. Waxaanu iminka soo gaadhnay taliska ciidanka qaranka ee Og oo aanu insha Allah isagana indhaindhayn doono. Daawadayaal, sida aanu idiin ballan qaadnay, waxa aan safar aan ugu baxnay dhinaca iyo gobollada bari, gobolka Sool, xarunta ciidanka qaranka, taliska ciidanka qaranka ee Og. Waxa aanu nasiib u yeelannay inaannu la soo kulanno madaxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Generaal Nuux Taani. Waxa aanu soo aragnay mooralka iyo isku duubnida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanu jeclayn inaannu haddiiba ka dhigo tafaasiisha ciidanka iyo hubka ciidanka iyo goobaha ay joogaan iyaga aanu bulshada la wadaagno. Balse waxa aanu dhammaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa inaannu soo aragnay ciidan dhisan, mooral u dhisan, diyaargarow u dhisan, qarankooda Jamhuuriyadda Somalilandna inay si weyn u difaacaan ugu diyaargaroobay insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa bulshada reer Somaliland meel aad joogtaanba in aad ku bushaaraysataan in ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta moralina u dhisan yahay, hub ahaan iyo maxaa la yidhahdaa ciidan ahaanna u dhisan yahay. Markii aanu qiimaynay maxaa la yidhaahdaa hubkii ama waxyaabihii lagagala hadlay dhinaca Gooja Caddana, in lagu qiimeeyey markay ugu badan tahay 5% hubka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay haysteen. Marka waxaanu idin leenahay wixii tafaasiilahee kale ee ciidanka qaranka iyo howlahooda ah ee bulshada lama wadaagayna, balse waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu mar walba xaaladaha guud wixii ku saabsan idinla socodsiinno. Waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya gobolka Sool, Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta ku sugannahay.